Kulan wanaagsan, soon wanaagsan daawadayaasha na daawanayo. Waxaan soo gaarnay xilligii habeen walba xilligan oo kale aad daawan jirteen barnaamijka Wardheere oo aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka intii kugu haynana waxaa ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay dalka ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, iyadoona hadda la gudagalay bishii barakeysan ee Ramadaan. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay saldhigga ayaa faahfaahino ka bixisay dhismaha xarunta military ay ka sameyneyso Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doontaan maxkamadda ciidamada Puntland oo shan dhalinyaraha ku xukuntay xukun dila. Waxaa sidoo kale aad daawanaysaan saraakiil Mareykan ah oo sheegay in sodoga Trump uu wadahadallo qarsoodi ah la sameeyey Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno barnaamijka Wardheere. Anigoo Cabdulaahi Cismaan ayaana idinla socodsiinaya. Aynu ku bilowna ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay safar uu safaradii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku kala bixiyey dalalka dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in madaxweynaha uu safaradii uu ka aaday uu ahaa kuwo guul kusoo dhammaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey shalay booqashooyinkii ugu dambeeyey uu ku kala tegay Sacuudiga, Jabuuti iyo Qatar.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gebagabeeyey booqashadii uu ku joogay dalka Qatar. Inta halkaasi uu joogay waxa uu kulamo la qaatay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxa uuna ballan qaaday in dowladdiisa ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinacyada dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta waddanka. Inta uu Qatar joogay, madaxweynaha waxa uu waraysi siiyey wargeyska Al-Sharqul Awsat oo ah wargeys Sacuudiyaan ah oo fadhigiisu yahay London. Farmaajo waxa uu ka hadlay awoodda dowladdiisa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu dowladda Sacuudiga ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kabidda miisaaniyadda dowladda. Madaxweynaha waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, iyadoo halkaasi la isaga dhageystay qorshaha dowladda. Waxaa kale uu madaxweynaha uu booqday masjidka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, halkaasi uu sheikha ugu duceeyey ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wafdiga madaxweynaha waxaa la socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, kaasi oo sharaxaad dheer ka bixiyey safaradii kala duwanaa uu muddooyinkan dalka uga maqnaa. Wuxuuna wasiirku sheegay in dowladda Soomaaliya safaradaasi aysan uga bixin wax qarash ah marka laga reebo dalalka Itoobiya iyo Kenya.
Saddexdii waddan ee aan booqanay waa wadamada Sacuudiga, magaalada Riyaad ee caasimaddahan tagnay. Halkaas waxaan uga qayb galnay shir weyn oo dalalka Islaamka iyo dalalka kale ee Carabta ah iyo dowladda Maraykanku ay ku kulmeen oo heer madaxeed ahaa, heer madaxweyne iyo boqor. Halkaas ayaan uga qayb galnay shirkaas oo ahaa shir muhiim ah oo dalalka caalamka ee Muslimku ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Maraykankuna uu joogay, boqorka Sacuudiguna uu joogay, labadoodu ay ka ahaayeen garwadeen, boqorada iyo madaxweyneyaasha Islaamkuna ay joogeen. Waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo Islaamka khuseeya iyo caalamka maanta la joogo. Shirkaasna madaxweynuhu wuxuu helay oo fursad u helay inuu si gooni gooni ah u arko waqtiyo kooban, si aan rasmi ahayn uu arko madax badan oo adduunka ah oo isugu jira madaxweyneyaal, boqorro uu ka mid yahay boqorka Sacuudigu, in uu la kulmo wasiirro arrimo dibadeed, dad badan ay halkaa isku arkeen. Waxaana noogu xigtay markii shirkaasi dhammaaday wadahadal dowladda Sacuudiga aan la galnay, wadahadalkaas oo miro dhalkiisu ahaa in dalka Sacuudiga uu naga kaalinayo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin airport la dhisayo oo cusub, wadooyin dhowr ah oo dib loo dhisayo, iyo in uu dhiso, dib u dhis ku sameeyo Dhismayaashii dowladda iyo xarumihii wasaaradaha. Isla markaasna waxay Boqortooyada Sacuudigu ogolaatay in ay mashaariic intaa ka badan oo xagga horumarinta ah ay samayso. Waxayna aan isla gaarnay in isla toddobaad gudihiis ama toddobaadka soo socda uu wafdi heer wasiire ah iyo guddi farsamo ay ka baxaan halkan oo ay tagaan dalka Boqortooyada Sacuudiga, oo halkaas mashaariic badan oo u badan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariic horumarineed oo shaqooyin u abuuraya kumanayaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah in qalinka lagu duugo oo halkaa lagu kala saxiixdo. Kadib waxaan tagnay magaalada Jibuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jibuuti, halkaas oo aan wadahadal la galnay isla maalintii aan tagnayba madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaarna gooni gooni aan soo aragnay, madaxweyneyaashuna ay toos u soo arkeen oo labadooda wada fariisteen. Halkaasna waxaan ku gaarnay iskaashi in labada dal ay sameeyaan, kadib markii looga mahad celiyey dowladda Jabuuti dadaalka walaalnimo ee muddada dheer ku haysay dalka Soomaaliya iyo taakulada. Waxaa lagu heshiiyey in labada dal ay iska kaashadaan xagga amniga badaha, inay iska kaashadaan xagga tababarka ciidamada, in labada dal ay sii wadaan iskaashigoodii. Isla markaasna si gooni waxaa loogu xil saaray labada wasiir arrimo dibadeed inay goordhow is arkaan oo ay mashaariic horle isla meel dhigaan. Kadibna waxaan ka qayb galnay furitaanka dekedda Dooraale oo ah dekedda afraad ee magaalada Jabuuti loo sameeyey, halkaas oo mashruuc weyn oo qiimale lagu hirgeliyey. Waxaa xusid mudan in dekeddaas dhagax dhigeedii ay wada dhagax dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraheennii hore Saacid Shirdoon, maantana ay furitaankeedii wadajir u fureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha jamhuuriyaddeenna federaalka ah ee Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa waxa ay Qatar ka soo tageen gelinkii dambe ee shalay, waxaana garoonka Xamed International Airport ku soo gootiyey wasiirka qorsheynta dalka Qatar, Doctor Saalex Maxamed Saliim Al Naabit, iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Qatar, Cumar Sheekh Cali Idriis.
Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay dhismaha xarunta militari ee ay ka sameyneyso Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya ayaa sheegay in ay si weyn uga qeyb qaadanayaan dhismaha heykalka ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayuu safiirka ka sheegay waraysi uu siinayey Daily Sabah.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Oglan Beger, oo ka hadlay xerada tababarka militari ee laga dhisay Muqdisho, ayaa hoosta ka xariiqay in xarunta lagu tababari doono keliya askarta Soomaaliyeed. Beger waxa uu intaa ku daray in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso sidii Soomaaliya ay uga caawin lahayd sidii awooddeeda ay dib u hanan lahayd iyo sidoo kale soo celinta kala dambeynta dalka. Dowladdii ayaa burburtay, waxaana meesha ka baxay cududda ciidan oo hadda dib u dhismaysa in muddo ah. Tallaabada ugu muhiimsan ayaana ah habaynta haykalka hay-adaha ammaanka, taasina waxay u baahan tahay inay ku abuurmaan jawi ammaan oo degan, iyadoona uu xalka ku jiro awoodda ciidamada iyo ammaankaba ay dib u hanato mas-uuliyaddeeda dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka. Safiir Beger oo la hadlay wargeyska Daily Sabah ayaa tilmaamay in xukuumadda Ankara ay caawisay militariga Soomaaliya ilaa xad weyn. Tusaalihii u dambeeyey ayuu ku sheegay in xarunta tababarka ciidamada Turkiga ay bixin doonaan tababar saddex weji ah oo kale ah saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sidoo kale kuwa qaaska ah, iyagoona saddexdaba ay sheegeen in isku mar ay qaban doonaan. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale qorsheynaysa, ayuu yidhi, in barnaamijyada tababarka ay bilaaban doonaan horaanta Sebtembar. Waxa uuna sidoo kale xusay in la keeni doono 300 oo askari Turkiyaan ah, iyadoona 200 oo ka mid ah ay ilaalin doonaan ammaanka xarunta. Safiirka ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in ay si weyn u dhisin doonaan haykalka guud ee ciidamada, taasoo noqon doonta bartamaha xilliga, waxaana ciidamada la bari doonaa, ayuu yidhi, luuqadda Turkiga, isagoona xusay in Soomaaliya ay aad u danaynayso furitaanka xeradan. Mar la weydiiyey in ay suurtagal tahay in ay isaga baxaan Soomaaliya haddii ay tababarkan dhammeeyeen, ayuu safiirku beeniyey in arrintaasi ay dhici karto. Howlgalkan waa mid wakhti badan sii socon doona, waxayna ku xiran tahay Soomaaliya. Ankara ayaa sheegtay in dhismaha xaruntan militari ay caddaynayso sida Turkiga ay ugu kalsoon tahay Soomaaliya, iyadoona dhismahan xarunta uu dhiirigelin doono una muujinayo mustaqbal wanaagsan.
Shir looga hadlayay isdhexgalka wadamada Afrika oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Kigali ee waddanka Ruwanda. Shirkan ayaa wejigiisii labaad waxaa kaalinta ugu muhiimsan iska lahaan doona hay-adaha socdaalka Afrika, maadaama arrimaha laga hadlayo ay yihiin shaqooyinka hay-adaha socdaalka. Hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qeybgalaya khubaro Soomaali ah oo ka tirsan hay-adda socdaalka kuna takhasusay sharciyadda iyo Habka socdaalada dunida. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dowladaha isu socodka wadamada Afrika oo aada ugu adkaaday kadib markii ay dowladdii dhexe ay burburtay, waxaana taas ay sababtay in dadka Soomaaliyeed ay ku adkaato inay u safraan in badan oo ka mid a dunida, gaar ahaan wadamada Afrika, taasoo keentay in Soomaali fara badan ay baasaboorada dowladaha deriska iyo dowlado kale ay qaataan. Barakacyaashii kasoo barakacay abaaraha ka jiray dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dalbanaya in gargaar lasoo gaarsiiyo xilli la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoysaskan ayaa sheegay inay jeclaan lahaayeen in dadka iyaga ka roon ee waxhaysta ay wax soo gaarsiiyaan si iyaguna ay ajir uga helaan, maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayay ugu curatay dadka kasoo barakacay abaaraha dalka ku dhuftay ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Dhammaan dadka soo barakacay ayaa ku sugan xeryaha barakacyaasha, iyaga oo noloshooda aada u liidata, waxaana ay dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo la soo gaarsiiyo. Dadkan dhammaantood waxa ay sheegayaan inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo si noloshooda sida tan hadda ay tahay ay isaga bedesho. Waxaana Goobjoog FM ay u sheegeen in bisha barakeysan ee Ramadaan curashadeeda ay ku faraxsan yihiin, balse noloshooda ay aada u liidato, iyaga oo sheegay in walaac ay ka muujinayaan waqtiyada afurada, maadaama aysan noloshoodu ahayn dad shaqaysta ama isbixin kara.
Diinsooraa ka timid. Hadda bisha Ramadaan oo noo imaatay aada ugu faraxsan yahay. Intii oo gaargaar na siiso oo noo oo Ilaahay nooga soo qaadan waa jecelnahay.
Maxaa rajeynaysaa?
Yaa.
Afurka maxaa rajeynaya?
Afurka waxa Ilaahay ii qora ka afura. Haa, waxa Ilaahay oo na soo qora haddana na siin.
Ana Asli Axmed Cusmaan Xasan.
Maxaa farqi u dhexeeya meesha sanadka hore ku soontay sanadka meesha ku soomaysa?
Maasha Allah, intaa wanaagsan si ahaan.
Waa gartay.
Walaalaha si aad ay noo soo caawiyeen. Maasha Allah, oo anagana waxaan ugu rajaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo. Maasha Allah, si wanaagsan aan rajaynaynaa walaalaha in Ilaahay noogu soo qaadan rajaynaynaa. Waxaan ku afurno.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa isna sheegaya in dadkan maamul ahaan iyo sidoo kale cid kasta oo wax ka qaban karta noloshooda bini'aadanimo uu ugu baaqayo in ay faragelin ku sameyso, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan la marayo, isagoo uu sheegay bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda si looga faa'iideysto in dadka Soomaaliyeed ay iscaawiyaan.
Runtii dee dad duruufaysan oo dhibaataysan oo marxalado kala duwan ku jira, oo markii horena abaar iyo rafaad iyo mushaakilaad ay soo asiibtay, haddana duruufihii abaartu welina kasii muuqato, haddana waxoogaa xilligaas uun xilli roobaadkan qabowyadii iyo waxoogaa dabaylaha leh ku jira ayaa uun bishii Rabadlaana ay u timid. Runtii dadkan waxaan odhan karaa nasri Alla ayaa khayr badan. Rabadlaanku sidiisuu u fadli badan yahay oo isagu lama yidhaahdo maxaa lagu soomaa, aada iyo aad buu barakadiisa iyo khayrkiisaba u badan tahay. Laakiin wax runtii dhammaystira oo aanu leenahay hadda dadkaasi aan anagu oo Ilaahay og yahay maana anagu ognahay aan leenahay way ku afurayaani ma jirto. Dad tabaalaysan oo aada iyo aada u tabaalaysan oo baahyo badan kala oo kala duwan qabay ahaayeen, haddana Rabadlaankii baa u yimid. Marka waa dad u baahan, iyagoo awal musaacado u baahnaabay, haddana musaacadada Rabadlaanku ay mid aada iyo aada usii baahi badan ay tahay. Ismelihi saaka inay ama suxuurteen ama ay galabta afurayaan u malayn mahayo badankood. Marka waxaan rajeyneynaa inay dadkaasi ay muslimiinta walaalahooda intii wax ku dhaanta, ama dowlad ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama muslimiin kaleba ha ahaatee, inay awla way ka warhayeen, haddana inay ka warhayn doonaan oo si deg dega wixii ay Ilaahay ay ku dhaamaan dadkaas ay usoo gaarsiin doonaan baan rajeyneynaa. Laakiin bilxaqiiqa waa dad baahan oo adeer u baahan in gacan Ilaahay, gacan Ilaahay, gargaar Ilaahay iyo gacan walaal oo dadka walaalaha muslimiinta ahba waa dad u baahan wey.
Dadkan iyo dad kala mid ah ee ku sugan xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, rajada ugu weyn ay qabaan waxa ay tahay in aysan seegaynin raxmadda Alle, maadaama ay curatay bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Dadkani dadka la midka ah dhibaatooyinka ugu badan ee haysta hadda waxa ay ku sheegayaan inay yihiin faydhowr la'aan, iyaga oo dalbanaya in cid kasta oo arrimahooda wax ka qaban karto inay gargaar bini'aadanimo la soo gaarto. Maxamuud Alxaaji, telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin u hadlay Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay suurtagalnimada in dooni laga leeyahay waddankaasi ay kooxa burcadbadeeda Soomaaliya ay afduubteen.
Hadalkan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kooriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in dib ay ula xiriireen markabkii laga shakiyey inay afduubteen burcadbadeeda Soomaalida oo saacado maqnaa, iyadoo intaasi raacisay in markabkan aan la afduubin, dadkii saarnaayna ay badqabaan. Wasaaradda ayaa markii dadkaasi la waayey waxa ay sheegtay in ay raadinta markabka iyo dadka saarnaa iska kaashanayeen Mareykanka, Germany, Indiya iyo Jabaan. Markabka oo badqaba ayaa waxaa saarnaa saddex u dhashay dalka Koonfur Kooriya iyo 18 Induneesiyaan ah, dhammaantoodna ay badqabaan. Toddobaadkii hore markab Iiraan ay leedahay ayaa laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Bishan keliya laba markab ayay burcadbadeeda qabsadeen, midna waxaa badbaadiyey ciidamo isugu jira Shiinaha iyo Indiya. Maanta oo ahayd maalintii ugu horeysay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa inta badan laga soomay guud ahaan dhulka Soomaalida. Wasaaradda Awqaafta ayaa shaacisay in maanta ay ahayd maalintii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan maanta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay bilashada bisha barakeysan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan waa in la caawiyaa. Qofkii haysta laba xabo timir waa inuu hal xabo bixiyaa. Qofkii kiila haysta buran waa inuu tumin bixiyaa si dadka loo caawiyo. Dadka ganacsatana waxaan leeyahay inay u gargaaraan dadka bisha inta lagu jiro Ramadaan barakeysan.
Ramadaanta dadka miskiinta aan waxba awoodi karin, dadka ka roon ee wax awooda inay ku caawiyaan waxay u awoodi karaan.
Waxaa kula talina ummadda muslimiin meel kastoo joogaan inay dadka walaalood caawiyaan intay ugu roon yihiin, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey oo caqliga leh oo anfacada haysta, dadka masaakiinta ah oo sooman oo waqtigii bisha Ramadaan oo Allah subxaana wa tacaala uu amray qof kasta ee muslim inay soomto ah oo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis maarata khaas u eed ay tahay. Waxaan leeyahay dadkaas ha la caawiyo, ha loo tago, qofba wuxuu geysan kara ha siiyo. Dadku waa dhibaataysan yahay, ama magaalada dhexdeeda ha ku dhibaataysan ha joogeen ama bannaanka ha yaalaadeen.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wardheere, waxaana kala socotaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada Puntland ee maamulka Puntland ayaa xukun dil ah maanta ku xukuntay shan dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa inay fulinayeen falal amniga liddi ku ah. Raggan xukunka lagu riday ayay maxkamaddu sheegtay in lagu qabtay magaalada Boosaaso iyagoo uu wata gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa, islamarkaana dembiyadooda ay qirteen. Shantan ruux ee la xukumay ayaa oo afar ka mid ah kasoo jeeda deegaanada koonfur ee Soomaaliya ayaa magacyadii ragga la xukumay waxa ay maxkamaddu sheegtay inay kala ahaayeen Cabaas Ibraahim Aadan oo 26 sano jir ahaa, Ibraahim Maxamed Canshuur oo 20 jir ah, iyo Dhaqane Aadan Cabdi Xasan oo 25 sano jir ah, iyo Aadan Nuur Aadan oo 27 sano jir ah, iyo Nuur Cabdi Aadan Isaaq oo 27 sano jira. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale horey dil ugu xukumay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, qaarkoodna ay maamulka Puntland ay toogteen. Waxaana jirta in maamulka Puntland uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu dadaallo xoogan ku bixinayay sidii uu ula dagaalami lahaa kooxaha falalka argagixisada ka geysta deegaanada Puntland. Barnaamijka Wardheere ayaa weli ku guda jirnaa. Waxaa markana aad nala daawanaysaan xubintii cayaaraha, waxaana inala socodsiinaya Maxamed Bashaar.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa ishaacisay inay suuqa kala iibsiga ciyaartooy badan ay kasoo qadan doonto ololaha hadda socda, kaas oo dhammaaday horyaalka dalka Ingiriiska kadib, waxaana furmi doona suuqa kala iibsiga. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda Manchester United ee dalkaasi England ayaa waxaa laga soo xigtay inay qorsheynayaan in sanaadiiq lacageed hadda ay furaan si ay ula aadaan suuqa ciyaartooyda oo ay uga soo tukaamaystaan dhowr ciyaartooy oo kooxda xiiseynaysa. Manchester United waxa ay ku guuleysatay koobka UEFA Europa League oo ay kula ciyaartay magaalada Stockholm ee dalka Sweden kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee ka dhisan dalka Netherland.
Waxaana kooxdaasi waxa markii ka dambeeyey horyaalkaas ay ku guuleysatay qaaradda Yurub hadda baadigoob ugu jirta xidigo kale oo kooxda Old Trafford ay keento si ay ololaha soo socda ee bilaabanaya iyadoo ugu dagaalanto mar kale inay hanan karto. Tababaraha kooxda hogaamiye ee lagu magacaabo Jose Mourinho waxa uu shaaca ka qaaday in weli awood ay leeyihiin, taasoo keenaysa in kooxda haatan ay xidigo kala raadiso. Waxaanu ku guuleysanay koobka qaaradda Yurub ee UEFA, waxaanu sidoo kale doonaynaa inaanu ku guuleysano koobab kale sanadka soo socda. Waxaa markaa sidaas yiri tababare Jose Mourinho, sida ay markaa qoreen qaar ka mid a jaraa'idka ciyaaraha. Manchester Evening News ee kasoo baxda magaalada Manchesterna waxay daabacday inay haatan qorsheynayso Manchester lacago aada u sarreeya oo qiyaasii ka badan 300 milyan oo lacagta poundka inay ku bixin doonto suuqa kala iibsiga. Dhinaca kalena, xidiga u ciyaara kooxda Chelsea ee u dhasha dalka Belgium, Eden Hazard, waxa uu isagu iska beeniyey inuu yahay laacib la silmi kara xidigaha kooxaha Real Madrid iyo weliba Barcelona u kala ciyaara ee kale ah Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi. Ciyaaryahan Hazard waxa uu aada u ammaanay kooxda Chelsea oo loo calimo saaray sanadkan horyaalka dalka Ingiriiska inay qaaday kooxdaasi, waxaana uu sheegay in shaqo adag ay qabteen, ha yeeshee uusan la mid ahayn isagu shakhsiyadiisa xidigaha Messi iyo Ronaldo. Kadib markii qaar ka mid a jaraa'idka ciyaaraha xidigaasi ay aada ammaanta uga badiyeen, warkaas uu hoos u dhigana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin caadi ah, laakiin uusan la midnayn Messi iyo weliba Ronaldo. Labada xidig waa laba nin oo aada u loolama, mana dhihi karo Messi iyo weliba Ronaldo ayaan la mid noqon karaa, ayaa laga soo xigtay sida ay qortay jaraa'idka kasoo baxa London Evening Standard magaalada London ee dalkaasi Britain. Ciyaarihiina daawadayaal waa naga inta.
Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in sodoga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu wadahadallo qarsoodiyaha la sameeyey Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa toddoba sarkaal oo ka tirsan maamulkii hore iyo midka haatan jira ayaa sheegay in sodoga madaxweyne Trump uu saddex jeer si qarsoodi ah xiriir ula sameeyey danjiraha Ruushka u fadhiya Mareykanka Sergey Kislyak, uuna usoo bandhigay meel ay si qarsoodi ah uga wada hadlaan xubnaha ololaha doorashada Trump iyo danjiraha Ruushka. Laba ka mid ah toddobada sarkaal ayaa sheegay in Kushner uu khadka telefoonka kula xiriiray danjiraha Ruushka bishii Abril iyo Novembar ee sanadkii 2016-ka. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in Kushner uu bishii Disembar ee isla sanadkaasi u bandhigay danjiraha Ruushka meel ay si qarsoodi ah uga wada hadlaan labada dhinac. Saraakiisha oo wareysi siinayay wargeyska ayaa sheegay in kulanka Kushner iyo danjiraha Ruushka Sergey Kislyak uu ka dhacay daarta Trump Tower horaantii bishii Disembar ee isla sanadkii 2016-ka, oo ahayd bil iyo bar ka hor intaan Trump loo caleemo saarin jagada madaxweynaha. Wargeyska wuxuu intaasi ku daray in kulanka uu soo xaadiray la taliyihii hore ee dhinaca amniga oo markii dambe iscasilay, Michael Flynn. Madaxweynaha Philippine ayaa ugu baaqay mucaaradka dowladdiisu inay wada hadlaan, islamarkaana xal waara ay ka gaaraan khilaafka u dhexeeya. Madaxweynaha Philippine Rodrigo ayaa ugu baaqay dagaalyahano ka dagaalama koonfurta dalkaasi wadahadal si loo gaaro heshiis nabadgelyo ah, xilli iska hor imaad uu ku dhex maray magaalada Marawi ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada gobolka oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac iyo barakac boqolaal qof. Madaxweynuhu wuxuu intaa ku daray inuu qorsheynayay inuu wadahadal la galo kooxda Maute ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda ee jasiiradda Mindanao, isagoona intaasi ku daray in fariinta uu dirayo dagaalyahanada ay tahay in weli ay suuragal tahay in labada dhinac ay wadahadal ku dhammaystaan wixii khilaafay ka jira. Ciidamada Philippine ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Mindanao ay ku dileen 31 dagaalyahano, iyagoona magaalada u diray ku dhowaad 100 askari oo ay ku jiraan ciidamo si gaar ah oo Mareykanka u tababaray si loo soo ceshto dhismooyin iyo wadooyin ku yaala magaalada. Madaxweynaha Philippine ayaa Talaadadii lasoo dhaafay bandow kusoo rogay jasiiradda labaad ee ugu weyn dalkaasi, kadib markii dagaalyahano ay weerareen magaalada Marawi oo ay ku badan yihiin Muslimiinta.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo aan idinkugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda. Haddii uu ku dhaafay qodobadii barnaamijkeena ku baxay, isagoo qoraal ah ayaad ka heli kartaa bogga internetka ee Goobjoog ay ku leedahay barta internetka ee goobjoog.com. Anigoo Cabdullaahi Cusmaan ayaan idinla socodsiinayay. Intaan mar kale aan kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.